Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si weyn isugu soo baxay degmada Oog ee gobolka Saraar. Taageerayaashan ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo. Islamarkaana ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye, waxaana meel fagaaraha isugu soo baxay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo weliba guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee degmada Oog, iyagoo meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha sida weyn isugu soo baxay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Kambeynkan xisbiga Kulmiye ee aynu sida mugga iyo miisaan kale aynu ugu soo baxnay, aad iyo aad baan dadweynaha reer Oog aan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto.
Wareysay 6 cashoo dambaa hadhay. Maalin walba waxa weeye way soo baxaysaa, waxa weeye dadku wuu soo wada baxayaa. Waxa weeye haddii Ilaahay idin ka dhigo, xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa waxaa laga doonayaa si mug iyo miisaanle inay mar walba u muujiyaan taageeradooda. Kulmiya iminkana wuxuu samayn doonaa waxyaalayaasha hadhaaga inuu buuxiyo kaalmaha wixii hadhaa ee qabyaha inuu dhammaystiro Kulmiya u taagan yahay. Codka yaynu siinaynaa?
Warse codka ma siino? Warse Kulmiye ma taageero? Aad iyo aad baannu Kulmiye u taageersannahay. Markii horena Oog waxay ahayd Kulmiye, haddeerna Kulmiyay tahay. Kulmiyaannu u taagannay oo heegan u nahay.
Reer Oog waxaan farayaa xusbi kasta ahaadee nabadgelyada in la ilaasho. Waxa weeye, maxaynu kaadhka u qaadanayna? Waa inaynu cidna ku soo saarnaa, cidna ku ridnaa. Codkeenna ciddaynu ku soo saarayno waa in loo diyaar garoobaa.
Waxaynu u jeednaa guusha Kulmiye waa la hubaaye. Guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo afarta midha la jooga inay cududda iyo taageerada iyo xoogga Somaliland gobolladeeda dhammaantood laga tuso si ay afartoodaasna isaga soo noqdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyada aynu ilaalinno, waana idinka mahad celinayaa sidaa fiican aa shucuurtiinna u muujiseen.
Ha noqdo reer Ogow xisbiga ugu anshaxa badan, xisbiga maalinta uu dabaaldegayo ugu anshaxa wanaagsan. Kulmiyow ilaaliyo oo ha laydinkaga daydo wanaaggaad maanta waddooyinka ku marayseen, asluubtii aad lahaydeen, wixii aannu idinka aragnay, wixii aannu idinkala kulannay, ku dhammaystirta, ku dhammaystirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doonaya halkan inaan ka tilmaamo ama aan fariin idinka sheego sidii uu sheegay walaalkay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu fariin nagu soo faray inaydin shacabow ku codaysaan si nabadgelyaa, inaad ku ololaysaan si nabadgelyaa, inaydaan cadhoonin. Cidda cadhoonaysaa iyada ayaa taqaana, laakiin inaynu innagu nabadgelyada ilaalinno. Fariintaa ma naga haysaan? Fariintaa Muuse ma naga haysaan? Bisha 11aad 13-keeda yaa u codaynaysaan? Kulmiya guul. Oog ha guulaysato, haweenka Oog ha guulaysto, odayaasha Oog ha guulaystaan, dhallinyarada Oog ha guulaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.